Madaxda Maraykanka ee ka taliya gudaha waddankaasi, sidoo kalena saameyn weyn ku leh wadamada caalamka, waxay ka soo baxaan ama se ay ka socdaan xisbi. Dalka Maraykanka waxaa ka dhisan laba xisbi oo mabda' ahaan kala duwan. Waa xisbiga Jumhuuriga ama Republicans iyo xisbiga Dimuqraadiga ama Democrats. Musharaxa doonaya inuu talada Maraykanka hanto oo uu madaxweyne noqdo ama xildhibaan ka socda golaha shacabka ama golaha deegaanka, waa inaad ka sharaxan tahay kana soo baxdaa labadan xisbi midkood. Tusaale, madaxweynaha talada haya ee Joe Biden wuxuu ka soo jeedaa xisbiga Dimuqraadiga. Donald Trump oo ahaa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka wuxuu ka soo jeedaa xisbiga Jamhuuriga. Ilhaan Cumar oo ah gabadh Soomaaliyeed ah, sidoo kalena ah xildhibaanad ka tirsan golaha shacabka ee Maraykanka, waxay ka soo jeedaa kana tirsan tahay xisbiga Dimuqraadiga. Haddaba labadan xisbi ee kala ah Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga, waa maxay farqiga u dhexeeya? Muuqaalkeenu mowduucaas ayuu daaran yahay maanta. Haddii uu muuqaalkani ku cajabiyo, fadlan like garee si meel fog uu gaadho, dad badanna ay u daawadaan. Sidoo kalena waad nagu soo biiri kartaa haddii aad subscribe gareyso kanaalkeena Cari Media. Sida aynu hore u sheegnay, siyaasi kasta oo u kala tartama boosaska kala duwan ee dowladda wuxuu ka soo jeedaa kana socdaa waa laba xisbi midkood, Jamhuuriga ama Dimuqraadiga. Waxaynu diiradda saari doonaa waxay ku kala duwan yihiin xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga. Haddii aynu ugu horeyno xisbiga Jamhuuriga ama Republicans, xisbigan ayaa la aasaasay sanadkii 1954-kii, waana xisbi siyaasad ahaan u janjeera midigta ama siyaasadoodu ay midigta tahay, sidoo kalena aaminsan falsafadaasi. Xisbigan ayaa dhaqaale ahaan aaminsan in dalka lagu badbaadin karo laguna kobcin karo in la kordhiyo sarena loo qaado cashuurta heer kasta dhaqaalihiisu ha joogee. Jamhuuriga ayaa inta badan xoogga saara in shaqsi ahaan uu qofku xaqiisa uu helo iyada oo aan lagu xidhaynin dadka kale xuquuqda ay leeyihiin. Dhinaca ciidanka marka laga hadlayo, xisbiga Jamhuurigu kharash badan buu ku bixiyaa si loo kordhiyo loona horumariyo cududa ciidanka dalkaasi, iyaga oo aaminsan in difaaca dalku uu meel wanaagsan gaadhayo. Dadka aragti ahaan taageersan Jamhuuriga intooda badan way kasoo horjeedaan dhaqanka leexsan ee qoomuluudnimada, wayna diidan yihiin, balse waxaa jira dad fara ku tiris ah oo taageersan dadkaas leexsan. Xisbigan ayaa sharci ahaan ogolayn in haweenka ku sugan Maraykanka inay iska soo ridaan ilmaha caloosha ugu jira ama afka qaad waxa loo yaqaano abortion. Si weyn ayay uga soo horjeedaan dhaqdhaqaaqaas. Badiba Jamhuurigu way taageersan yihiin in qofka lagu xukumo dil, sidoo kalena lagu fuliyo xukunkiisa sida loo dilayoba ha loo dile. Xisbiga Jamhuuriga ayaa xoogga saara hantigoosadka iyo sidoo kale dhiirigelinta suuqa xorta ah iyo sare u qaadidda fursadaha shaqada. Xisbiga Jamhuuriga ayaa guud ahaan kasoo horjeeda dadka soo galootiga ah ee soo galay wadankooda sifo aan sharci ahayn, sidoo kalena ay xoojiyaan adkeynta xadaha iyo soodimaha dalku uu leeyahay in laga soo galo, sidoo kalena laga soo gudbo. Marka aynu ka hadlayno kuraasta baarlamaanka, gaar ahaan aqalka sare ama aqalka sanadka oo ah golaha guurtida ee wadankaasi, xisbiga Jamhuurigu wuxuu ku leeyahay 53 kursi guud ahaan 100-ka kursi ee aqalka sare, halka aqalka hoose ama golaha shacabka ama golaha wakiilada hadba sidaa u taqaanaan ay ku leeyihiin xisbiga Jamhuurigu 200 oo kursi guud ahaan 435-ka kursi ee aqalka shacabka. Badhasaabada 50-ka gobol ee Maraykanka ka arrimiya, 27 ka mid a badhasaabadaasi waxay ka tirsan yihiin xisbiga Jamhuuriga isla waqtigan aynu muuqaalka duubayno. Xubnaha ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa tiradoodu gaadhaysa 32,800,000 oo taageersan xisbigaasi. Xisbigan ayaa aada uga xoogan gobollo ka mid ah gobolada dalkaasi sida Oklahoma, Kansas iyo gobolka Texas. Xisbigan waxaa guddoomiso ka ah Ronna Romney McDaniel. Xisbigan ayaa midabkoodu yahay casaan, waana midabka ay ku kambeyn gareeyaan. Haddii aad aragto siyaasi adeegsanaya midabka casaanka ama guduudka, waa siyaasi ka tirsan xisbiga Jamhuuriga. Xisbigan calaamadooda ama sumadoodu waa maroodi. Madaxweynayaashii ugu caansanaa ee soo mara talada dalkan kana tirsan xisbiga Jamhuuriga waxaa ka mid ah Abraham Lincoln, Teddy Roosevelt, Ronald Reagan, George Bush iyo Richard Nixon. Xisbigan ayaa musharax ka ah madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump.
Sidoo kalena doonaya inuu talada wadanka ku noqdo kuna laabto kursiga madaxweynaha ee wadankaasi doorashada ka dhici doonta guud ahaan wadankaasi sanadka 2025-ka. Haddii uu nimaadno xisbiga Dimuqraadiga ama Democrats, xisbigan ayaa la aasaasay sanadkii 1824-kii, waana xisbi siyaasad ahaan u janjeera bidixda ama siyaasadoodu bidix tahay, sidoo kalena aaminsan aragtidaasi, sidoo kalena aan tixgelin diin iyo dhaqan toona. Xisbigan ayaa dhaqaale ahaan aaminsan in hoos loo dhigo cashuurta. Aragtida dimuqraadiga ayaa inta badan xoogga saara in bulsho ahaan dadku xaqooda helaan ama badankoodu ay doonayaan, oo aan lagu xidhaynin ama loo tixgelinaynin qofka shaqsi ahaan doonistiisa. Dhinaca ciidanka markaynu ka hadlayno, xisbiga dimuqraadigu kharash badan kuma bixiyaan, xisbiga dimuqraadiyiintu kharash badan kuma bixiyaan, aad bayna u yareeyaan dhaqaalaha ku baxaya ciidanka wadankaasi. Dadka aragti ahaan taageersan dimuqraadiga si weyn bay u taageersan yihiin dhaqanka leexsan ee qoomuluudnimada, wayna ogol yihiin, balse waxaa jira dad fara ku tiris ah oo ka tirsan xisbigaasi oo diidan kana soo horjeeda dadkaas leexsan. Xisbigan ayaa sharci ahaan ogol in haweenka degan Mareykanka inay iska soo ridaan ilmaha caloosha ugu jira ama afka qalaad waxa loo yaqaano abortion. Si weyn ayay u taageersan dhaqdhaqaaqaas, shardi ayay uga dhigaan in sharciga ay la soo maraan ka hor inta aanay iska soo ridin ilmaha. Badiba dimuqraadiyiintu sidoo kale way taageersan yihiin in qofka dil lagu xukumo, balse xisbiga dimuqraadiga waxaa saldhig u ah in aragtidan laga soo horjeesto oo aan la taageersanayn fikirkaasi. Xisbiga dimuqraadiga ayaa xoogga saara daryeelka macaamiisha. Sidoo kale xisbiga dimuqraadiga ayaa kasoo horjeeda dadka soo galootiga ee kasoo galay wadankooda sifo aan sharci ahayn, balse haddii ay jiraan dad soo galay wadankaasi waa in 5 sano uu wadanka joogo, sidoo kalena wax dambi aanu galin, sidaasna ay ku ogol yihiin in dadkaasi ay helaan jinsiyadda wadankaasi. Marka aynu eegno kuraasta baarlamanka, gaar ahaan aqalka sare ama aqalka sanadka oo ah golaha guurtida ee wadankaasi, xisbiga dimuqraadigu waxay ku leeyihiin 45 kursi guud ahaan 100-ka kursi ee aqalka sare, halka aqalka hoose ama golaha shacabka ay ku leeyihiin 235 kursi guud ahaan 435-ka kursi ee aqalka shacabka. Barasaabada 50-ka gobol ee Mareykanka ee ka arrimiya, 23 ka mid ah barasaabadaasi waxay ka tirsan yihiin xisbiga dimuqraadiga isla waqti xaadirkan aynu muuqaalka duubayno. Sidoo kale xubnaha ka tirsan xisbiga dimuqraadiga ayaa tiradoodu gaadhaysa 44,700,000 oo taageersan xisbigaasi, sidoo kalena aaminsan mabda'a xisbigaasi. Xisbigan ayaa aad ugu xoogan gobollo ka mid ah gobollada dalkaasi sida California, Massachusetts iyo New York. Xisbigan waxaa guddoomiye ka ah Tom Perez. Xisbigan ayaa midabkoodu yahay buluug, waana midabka ay ku kambeyn gareeyaan dadka xisbigaasi ka tirsan. Haddii aad aragto siyaasi adeegsanaya ama isticmaalaya sidoo kalena ku kambeyn gareynaya midabka buluugga, waa siyaasi ka tirsan kana socda xisbiga dimuqraadiga. Xisbiga calaamadoodu ama sumadoodu waa dameer. Madaxweynayaasha ugu caansan ee soo maray talada dalkan kana tirsan xisbiga dimuqraadiga waxaa ka mid ah Franklin Roosevelt, John F Kennedy, Bill Clinton, Woodrow Wilson, Jimmy Carter iyo Barack Obama. Xisbigan ayaa musharax ka ah madaxweynaha talada dalka haya Joe Biden oo doonaya in mar kale ku guuleysto doorashada madaxtooyada ee ka dhici doonta guud ahaan wadanka Mareykanka ee sanadka 2025-ka. Haddii muuqaalkani ku cajabiyo, fadlan like garee si meel fog u gaaro dad badan u daawadaan. Sidoo kalena waad nagu soo xidhmi kartaa adigoo subscribe gareynaya kanaalkeena Cari Media.